Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo bilowday kala furfurista xildhibaanada baarlamaanka xilli maanta uu baaqday kulankii baarlamaanka ay ku lahaayeen Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan inuu maanta baaqday kulankii xildhibaanada golaha shacabka. Macluumaadyo kala duwan oo laga helayo xildhibaanada ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay ku qancisay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ilaa iyo maalinta Arbacada dib loo dhigo fadhiga maanta lagu ballansanaa, taasoo uu aqbalay Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb walaac la xiriira in fadhiga maanta uu ka dhalan karo mooshin ka dhana xukuumadda, waxaana soo baxday in awoodda xubnaha mucaaradka ay ku leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa, kadib markii Sabtidii la hor istaagay ajandihii ay xukuumadda wadatay ahaa in wasiirka amniga su-aalo lagu weydiiyo fadhigii maalintii Sabtida hore, kadibna taasi ay dhacday in dib loo dhigay baarlamaanka kadib markii buuq uu ka dhashay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dadaalayaa inuu kala furfuro xildhibaanada mucaaradka, taasoo oo kasoo horjeeda taageeradiisa, iyadoona deegaanada kasta cid loo xil saaray in ay xildhibaanadu ay kala furfurto, taasi oo hadda la tilmaamayo in kulankii maanta uu baaqday sababo la xiriira cabsi laga qabo in la keeno mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay kulamo xildhibaanada qaarkood uu la qaadanayo, waxa uuna kala hadleeyey ballanqaadyo in uu sinayo wasiiro, shaqaalaysiin iyo weliba safiiro in loo magacaabayo xildhibaanada qaarkood iyo rag ay wataan, iyo sidoo kale qaadashada dhaqaale oo la tilmaamay in hadda uu gogortan ka dhex bilowday xarunta Villa Soomaaliya iyo weliba baarlamaanka dhexdiisa. Xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemay kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanada ku yeesheen Villa Hargeysa, kadib markii xildhibaano aada u tiro badan ay kasoo horjeesteen in kulankaasi uu qabsoomo, kadibna uu u baaqday arrimo la xiriira buuq ka dhex dhashay golaha dhexdiisa. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa socday guux xildhibaanada dhexdooda ah oo la xiriira qaabka guddoonka baarlamaanka u wado howlaha baarlamaanka dhexdiisa, taasi oo ay dhaliileen xildhibaanada qaarkood ayaa kasoo horjeeda Sheekh Aadan Madoobe iyo qaabka wax u guddoominayo. Waxaan laga cabsi qabaa dhinaca kale in taasi ay saameyn ku yeelato, islamarkaana la keeno mooshin ka dhana guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sababaha maanta u baqday kulankii golaha shacabka ayaa la tilmaamay inay tahay baqdin laga qabo in mooshin lagu tuurayo guddoonka ama xukuumadda in ay xildhibaanada qaarkood ay soo gudbiyaan, taas ayaana keentay in dib loo dhigo ilaa maalinta Arbacada. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sida caadiga waxay kulamadooda ay yeeshaan maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, balse maalintii Sabtidii kulankii ugu dambeeyey oo kusoo dhammaaday foodo iyo buuq ayaa waxa ay keentay maanta oo Isniina in gebi ahaanba la baajiyo kulankii, islamarkaana dib loo dhigay ilaa maalinta Arbacada.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.